Lagu soo ooga dil toogashaa lagu soo ooga, maalin hebel ha layskugu soo baxo iskool buluusiya lagu tooganayo arka baan filayna.
Aanu is leenahay caddaymo ku filan weeyaan maxkamadda u gudbinay.
Maxkamadeena haddana aan ku kalsoonahay, laakiin maxkamadda waxaan ka codsan lahayn ninkan isdifaacuu ku jiraa.
Laakiin qiimaynta waxaa iska leh maxkamadda gobolka Banaadir oo aanu ka sugayno natiijada haddii Ilaah yidhaah. Wallahi arrintaasi waa maxkamadda qiimayn doonta, qiimayntu maxkamadda u taallaa, laakiin annagu caddaymo aanu is leenahay caddaymo ku filan weeyaan maxkamadda u gudbinay. Laakiin qiimaynta waxaa iska leh maxkamadda gobolka Banaadir oo aanu ka sugayno natiijada haddii Ilaah yidhaah.
Cadeymaha aad gudbiseen dabcan waa ku qanacsantihiin?
Waa ku qanacsannahay, waa ku qanacsannahay, laakiin qiimaynta maxkamadda iska leh iyo go'aanka noocuu noqonayo.
Laakiin anaga maxkamadeena sharafta leh waa ku kalsooneen, qareenkeena waa ku kalsooneen, maxaan ku rabaa, qareenkeena cadeymo badan wuu soo bandhigay, si fiican wuu u dooday, laakiin asagii meesha inta la soo istaajiyey qof inta dembi galay oo haddana dil geystay, ani waa geysta dhahayo ma jirto. Ninkan wuu dhaartay, ha dhaarto, dhaarta laba jeer qofka bini'aadanka ay u bannaan tahay, mar adiga isku difaacaysa iyo mar run ku dhaaranaysid, tii unbuu daba socda asagana. Anigaasba haddaa maanta dil geysan lahaa ama dembi oo fal oo nuucaan oo kale geysan lahaa, inta dhaartaan isku difaaci lahaa. Yacni waxaan is leeyahay intaas aa ku baxsatid, ma fahmaysaa? Maxkamadda horta way mahadsantahay. Anaga midda maanta keliya aan sugayno waxay ahayd ninkan kiiska waa lagu soo ooga, dil toogashaa lagu soo ooga, maalin hebel ha layskugu soo baxo iskool buluusiya lagu tooganayo arka baan filayna, laakiin saas uma dhicin. Borseeso dheer inkastoo maxkamaddii loo maro, maxkamadeena haddana aan ku kalsoonahay, laakiin maxkamadda waxaan ka codsan lahayn ninkan isdifaacuu ku jiraa, dhaartiisa in loo fiirinin iyo isdifaaciisa in loo fiirin, oo gabadhan gabadheena ah oo ilaa maalinkay geeriyoota ilaa maanta firiijka noogu jirto oo annaga xanuunka aan la dareemayno, inaa sida ugu dhaqso badan ninkaa maxkamadda lanoo oo tiirka lanoogu geeyo. Wax kaloo aan ku qancayno male. Annaga mag ma rabno, magdhow ma rabno. Intaas haddaan rabno sheekada intaanba nooma soo gaari lahayn. Gabadheena inta aasano aan wixii diyo ah ama wixii magdhow ahna qaadan lahayn. Wax anaga cadaalad bis oo ninkaas in tiir lanoo geeyo. Ninkaan dhahay dambigaan ani ma gelin iyo waxaas wax soconaayo ma aha, because fiiri, wuxuu dhahay alaabteeda ani aan keensan. Alaabta asaga uu keensada maxay noqon kartaa? Jiifka iyo fadhiga. Okay, jiifka iyo fadhiga muxuu u guban waayey? Muuse guban qolkii oo gabadha yarta ee lahayd. Midda kale, qolka wuxuu dhahay martiyaa noo imaado oo aan ku soo dhaweynaa. Marti hal sariir iyo hal joodar miyaa lagu soo dhaweeyaa? Laguma soo dhaweeyo. Maxaan ku rahaa, sariir, gogolo badan, fadhi oo kaleeto, waxaasaa lagu soo dhaweeyaa, sooma? Wixii ma dhicin. Maxkamadda marka waxaan ka codsan lahayn, maadaama annaga ay nala shaqaynayso oo si cadaalad ay wax ku wado oo dardarna ay ku socoto, ninkan dembigiisa waa cad yahay, kiiskan in lanoo soo dedejiyo oo ninkaana, maxaan ku rahdaa, tiirka lanoo geeyo. Annaga qarash iyo lacag iyo waxaas uma baahna. Haddaan u baahana gabadheena intaan oo xanuunkeeda aan dareemayno, fridge nooguma jiri lahayn.
Kiiska haddii maxkamadda go'aanka oo ah in ninkaasi tiirka laydin geeyo oo kasoo bixi waayo, maxaa tallaabada?
Wallaahi tallaabadeena annaga markaas horta markii oo ay dhacdo markaas gadaal laga ogaan doonaa, laakiin annaga mar walba waxaan ku qanacsanahay ninkaa in tiirka lanoo geeyo bis. Wax kale oo na maraya ma jirto. Hadduu wax kale na maraya ama aan u baahannahay, maxaan ku radaaye, aan u baahannahay diyo ama mag iyo waxaas haddaan u baahannahay, waxa waaye mar horaanba inta kala qaadanaan gabadheenana duugan lahayn. Ilaa xilligan fridge nooguma jireen oo mar walba xanuunkeeda maana dareemi lahayn.
Annaga inkastoo aan daafacayno, waxa keliya aan qodobeynayna wuxuu Sayid Cali sheegay. Sayid Cali maxkamadda horteeda isaa iska daafacay, dhaaruu isku daafacay, cid walbana su'aal waa weydiisay. Dee maxkamadda ayada ku xirtaa si u qanacdo. Annaga waxa keliya aan qodobeynay wuxuu Sayid Cali sheegay, wax cusub kuma aanan zaa'idin. Waa mahadsan tahay.
Sidoo kale intaa taagneyd ee dacwadda oo aad qaybtaadii ku jirtay, waxaa jirta erey ahaa in kicin kiiskaani uu noqdo mid bulshada social media aad loogu baahay.
May, kicinta aan ka hadlay taas ma ahayn. Waxaa waaye maxkamaddana way garwaaqsatay. Kicinta meeshaan ula jeeday waxaa waaye xaaladdu uu ku sugnaa Sayid Cali aan ka hadalnay, ma ahana kicin bulsho kamaanan hadlin. Bulshadana kolley de waxaa qof walba waa ka warqabtaa arrintan, bulsho wax kiciyana ma jiraan. Waa mahadsantahay.
Social mediaha waxaa sheegtay maxkamaddu inaysan fiirin sida kiiskan ugu baahay.
Waxaa waaye dee social media de kolley waxaa waaye arrintan aad iyo aad ay uga falanqoodeen muddo fara badan. Marka saasay tahayna maxkamaddu social media uma dheg jalaq uma siinayso, wixii la hor keenay go'aan ku gaaraysa. Waa.